Wafdiga taakulaynta Beledweyn ee Somaliland oo maalmahaba socdaal ku joogay halkaasi oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo kuwa degmada Beledweyne ayaa si wada jira u dhagax dhigay biyo xidheen loogu magac daray Hargeysa, kaasi oo webiga Shabeelle fatahaadiisa ka moosaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Beledweyne, iyadoo fatahaadii ugu dambeysay ee webigaasi ay baabiisay hanti tiro badan, islamarkaana dhimasho iyo khasaare kaleba ay keentay. Biyo xidheenkaasi oo lagu qiyaasay adduunka ku baxaya 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay bixisay 400,000 oo dollar oo ka mid a, oo ah deeqdii ugu horreysay ee dhagax dhigga laguna bilaabayo socotiinta hawshaasi. Sidaas daraaddeedna waxay mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyn u doorteen in loogu magac daro biyo xidheenka Hargeysa. Waxaa kale oo deeqdaasi Somaliland la bixisay qaybo ka mid ah oo ah 200,000 oo dollarka Maraykanka lagu iibiyey raashin loo qaybiyey dadweynaha baahan ee degmada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Dhagaxdhigga biyo xidheenkaasi waxaa ka qayb galay oo kana hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Doctor Axmed Buuxane iyo guddoomiyaha Dahabshiil.
Maanta waxaanu joognaa Beledweyn, waxaanu taagannahay goobtii ay ka bilaabmeen fatahaaduhu, fatahaadda Beledweyn, buundadii sababtay iyo buundooyinka kale ka dambeeya ee sababay inay biyuhu cidhiidhi noqdaan ayaanu taagannahay. Annagu waxaanu nahay guddidii taakulaynta Beledweyn ee ka timi Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u nimi inaanu halkan u keenno qadar lacageed oo gaadhaya 600,000 oo dollar oo aanu ugu talagalay ciddii ay waxyeelaysay fatahaadda Beledweyn.
Farxad waxa weyn noo ah inaanu taaganahay maanta buundadii Beledweyn. Haddaanu nahay guddidii taakulaynta Beledweyn, dadkii aanu ka soo ururinay iyo dowladda Somaliland iyo madaxweynahaba, marka ugu horeysa Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka aqbalo sadaqada walaaladooda ay usoo fidiyeen, taakulaynta ay usoo fidiyeen, inuu Ilaahay ka aqbalo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Waxaynu kaloo ugu ducaynaynaa walaaladeenna reer Beledweyn dhibtaa ku dhacday inuu Ilaahay ka faydo, balaayadana ka ilaaliyo. Mashruuca aynu dhagax dhignay maanta ee 7da milyan ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo dadkii soo bixiyey sadaqa jaariya.
Mashruucaa mar hadduu bilaabmay, magacayagii Somalilandna aad siiseen, Ilaahay idinkii waa isku noqonaynaa. Wixii kalean soo qaban karnana waanu soo qabanaynaa biidni Illahi alkariim.
Dhinaca Beledweyna waxaa ka qayb galay oo ka hadlay Xaaji Cismaan Dhagaxow, guddoomiyaha Hormuud ee Beledweyn Maxamed Sabriye iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Waxaan u mahad celinayaa walaalaha Somaliland ee ka soo gurmaday Somaliland. Mana aha gurmadkii ugu horreeyey, waxaan is leeyahay waa markii saddexaad. Gurmadkii ka horreeyey waad og tihiin, waxay keeneen deeqihii ugu horreeyey ugu deg deg badnaa halkan. Dad dhallinyaraah kasoo gurmaday Buuhoodle, Laascaanood, Burco ayaa halkan gawaaridoodii ay ku buufsayin Somaliland halkaa soo joojiyay. Waad og tihiin, dhallinyaro yaryar riskigaa soo mareen. Waxaan leenahay walaalo jira Somaliland waa ka filaynay, waxa weeye taas iyo mid ka badanaa isku leenahay, abaalkeedana ma gudi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idii abaal gudi kara.
Waa ka wada hadalnay madaxda shirkadda Hormuud, si gaar ah u danaynayaan. Anigoo ku hadlaa magacoodan, waxaan ballan qaadaynaa qaybta ugu muhiimsan ama ugu badan inaan ka qayb qaadan doono haddii laa yidhahdo.
Anoo ku hadlayaa magaca gobolka, mashruucan waxaan ugu magac dareynaa si official ah, waxaan ku mataanaynaynaa magaalada Hargeysa, annagoo ku sharfeenna wafdiga Somaliland ee maanta halkan yimid. Marka mashruuca wuxuu noqon doonaa mashruuca biyo xireenka, mashruuca Hargeysa ee biyo xireenka magaalada Beledweyn. Mashruuca magacaas ayuu noo noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Magacaas ayaana sii doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaana muuqata runtii bilow wanaagsan. Waxaana rajaynayaa inta kale oo Soomaaliyeed iyo ajnabiba inay ku daya doonaan haddii Alla yidhaahdo, oo dowladaha iyo maxaan ku rahdaa walaalaha kale oo maanta maxaan ku rahdaa halkan naga fiirsanaya inay iyaguna ay ku daysan doonaan wafdiga Somaliland maanta dhagax dhigga ay halkan ay ka sameeyeen oo ay noo dhagax dhigeen mashruucaas biyo xireenka magaalada Beledweyn.
Haddii ahaan lahayd, maxaan ku rahdaa, dowladda Jabuuti oo aan maqalnay in $600,000 ay noogu deeqeen, waxaan rabnaa 600,000 oo dollar halka ay martay mashruucan maanta si lamida in, maxaan ku rahdaa, isagana sidaan oo kale nolo ku wareejiyo si aan wax ugu qabsanno. Dowladda Soomaaliya sidoo kale iyadana waxaan ka rajaynaynaa 500,000 oo dollar ay naga ballan qaadeen iyagana inay nagu soo wareejiyaan si, maxaan ku rahdaa, iyagana aan mashruucan wax ugu darsanno. Soomaali weynna maanta wayna aragtaa inaad xigmadda halkan kusoo kordhiseen oo hortiin runtii aan halkan imaan. Cid kastoo noo timaadaa waxay nagala heli jirtay waxaan wadno waa idiin qaybinaynaa, cuntaan idiin siinaynaa. Idinku cuntana waana siiseen, mashruuc xal waarana waana siiseen oo aad maanta aan wax ku qabsan karno oon biyaha aan ku leexi karno. Marka iraadadaas iyo, maxaan ku rahdaa, mawaadiradaas nagu soo kordhiseen, aad iyo aad ay u mahadsantihiin.